Tusaale ahaan walaalayaal, wayba dhiyaasee lama qof isguursadeen iyo qofkii zoodkahay ama migalkahay yo dhimide yooniska seena aan aqal galna oo lahakini kahay iyo qofkii dhimide. Bilaamaytaasayta wayba cidda tirsadaase ama ciddada lagu fadaw qof oo markaas lala bari galay oo xaasi oo zooji ah amal yaan cidda tirsaas 4 bilood iyo 10 hameen. Wayba lata meherkee lata lankaas ku dhimidi xaalaka lata fiirib. Haddii cagsi unu kuweelno bilaamaytiya dhimiton, haddii bilaamaytiya dhimid saasoo kale hatin usuulin qofkii mehera lagu fadee. Laakiin walaa mu'anu nikaax wala ero jaraan mashidiya nikaxgii mu'antiis. Tusaale matalan aroos lakoo qaadi, weliime lakoo qaadi, lanka aroosba magalnese weliime lagu qaadi si dhanba weliimada waa bacdal aroos waaye. Unuun way waa qablal aroosa kaweeldadaan maha weliimada wal qof kale lagu fadaayo oo markaasayta inuusa ka do-aysada la fadaayo unuun waynaskaweelnay waajib shaygaas oo kale hooba dhiimaha ilalanki xaasba mahayo meher haa walku qaadada oo meherkii walku faday lankaas megelke oo bilaamayta ku dhimid yoonis arag. Laakiin wali xantee kale meelika bahi walku faday familkaasi, sababtoo eh wala yo weliime nikeenoo laka do-aysa la fadaa xaaskii waay aawe xaaskii aawe dhimatimaha. Idan qofkaasayta xantiis beenbeen iyo maalayacni malka ama koro lankaas xantiisa leeyahay. Marka walaalayaal, intaasa ku hele. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.